Haweeney ayaa xaalad dhirnololeed koma gashay kadib markii ay umushay. Qofna ma filayn in hal sano kadib ninkeeda uu dalban doono furiin si uu nolol cusub u bilaabo. Shalay oo keliya ayuu Min John u sheegay hooyada Shin Yong inuusan mar dambe u adkaysan karin sugitaanka aan dhammaadka lahayn, islamarkaana uu go'aansaday inuu Shin Yong furo. Hooyada Shin Yong aad bay uga cadhootay falkaas daacadarrada ah, balse si adag ayay u ogolaatay furiinka. Waxay u sheegtay ninka qalbiga adag inuusan mar dambe wejigiisa kasoo hormarin gabadheeda. Hooyadu waxay dhammaystirtay waraaqaha furiinka iyada oo matalaysa gabadheeda, dabadeedna waxay ku laabatay qolka isbitaalka, halkaas oo ay si aamusan ugu oyday gabadheeda aan istifaari karin. Markii walaasha yar ee Shin Yong, Shin Hig, ay arrinta maqashay, waxay si caro leh ugu dhaqaaqday guriga Min John, halkaas oo ay buuq weyn ka samaysay, iyadoo dalbanaysa inay ogaato cidda haweeneyda kale ahayd. Min John wuu diiday inuu wax sheego. Markii aabbaha Min John ogaaday in wiilkiisu si qarsoodi ah u furay xaaskiisii, aad buu u cadhooday, wuxuuna ka eriyey guriga. Aabbuhu xitaa wuxuu u tegay hooyada Shin Yong isagoo jilba joogsaday kana baryay cafis. Dhanka kale, Min John wuxuu u cararay gacalisadiisa Hyun Sung, wuxuuna u sheegay inuu hadda furan yahay, islamarkaana ay ugu dambayn wada noolaan karaan saddex ahaan. Wuxuusan ogeyn in Shin Hig ay si qarsoodi ah u daba socotay, wax walbana maqashay. Halkaas ayay ku ogaatay xaqiiqda argagaxa leh. Haweeneyda Min John la joogtay waxay ahayd dhakhtarkii sababay in walaasheed noqoto qof dhirnololeed ah, islamarkaana ku sameeyey qaliin qasab ah oo ilmogaleenka lagaga saaray, taas oo keentay inay lumiso mataanaha. Shin Higa waxay la xiriirtay ninkii hore ee Hyun Sung, Hyuk Jin, iyada oo rajaynaysa inay iska kaashadaan burburinta lamaanaha khiyaamada sameeyey. Waxay kaloo rajaynaysay in Hyuk Jin oo ahaa qareen hore uu ka caawin karo inay dacwad u furaan Shin Yong. Inkasta oo Min John iyo Hyun Sung aysan haysan ogolaansho ama duco qoys, haddana waxay aadeen kiniisad oo way isguursadeen. Markii hooyada Shin Yong maqashay in Min John uu guursaday isla dhakhtarkii gabadheeda curyaamiyey, waxay si caro leh ugu carartay gurigooda, iyadoo ku habaartay inaysan weligood farxad helin. Sida ay saadaalisay, inkasta oo Hyun Sung ay gaadhay hamigeedii guurka, haddana habeen walba riyooyin cabsi leh ayaa haleelay. Si qarsoodi ah ayay isbitaalka u aadi jirtay, mana nasan jirin ilaa ay hubiso in Shin Yong weli sariirta ku xiran tahay. Cabsi darteed, Hyun Sung waxay bilowday inay Shin Yong u qirato dembigeeda, iyadoo qiratay inay qalad ku samaysay qaliinka si ay u dejiso damiirkeeda. Maalintii xigtay, qoyska saddexda ah waxay u kaceen xeebta, safar ay Hyun Sung ku riyoonaysay muddo 7 sano ah. Laakiin iyagoo ku raaxaysanaya farxaddaas adag ee ay heleen, Shin Yong oo sanad dhan dhirnololeed ku jirtay si mucjiso ah ayay u toostay. Xilligaas Shin Yong weli ma ogeyn in Min John uu khiyaamay. Haweenaydii ugu dambayn way soo toostay kadib markii ay sanadan ku jirtay koma, balse ma aysan ogeyn in ninkeeda uusan oo keliya furin, balse uu sidoo kale guursaday saaxiibteedii ugu dhowey. Markii Hyun Sung ay ka heshay wicitaan isbitaalka ka yimid, si buuxda ayay u argagaxday. Iyadoo ka baqaysa in Min John uu ka shalaayi karo wixii dhacay, waxay iska dhigatay in shaqadeeda ay dhibaato degdeg ah ka jirto, waxayna si degdeg ah ugu carartay isbitaalka. Markii ay ugu dambayn ku dhiiratay inay gasho qolka Shin Yong, waxay ogaatay in inkastoo Shin Yong ay miyir qabto, haddana ay ku dhacday hadallaan aphasia. Arrintaasi waxay Hyun Sung siisay nafis ku meel gaar ah. Wax yar kadib, hooyada iyo walaasha Shin Yong ayaa si degdeg ah isbitaalka u yimid. Markay aragtay gabadheeda oo soo toostay, hooyadu way iscelin kari weyday, waxayna ku ilmaysay iyadoo habsiinaysa. Laakiin Shin Yong waxay si walwal leh u eegaysay hareeraheeda iyada oo raadinaysa Min John. Hooyadu waxay ka baqday in ogaanshaha runta ah in laga tegay ay mar kale burburin doonto gabadheeda, sidaas darteed waxay ku beenisay Min John inuu safar shaqo ku maqan yahay oo uusan soo laaban doonin muddo. Iyadoo hooyadeed ag joogto, Shin Yong waxay bilowday jimicsiyo kala duwan oo baxnaanin ah. Si lama filaan ah, si ay u sii wado xiriirkeeda Min John, Hyun Sung waxay soo jeedisay in Shin Yong loo wareejiyo xarun daryeel, xitaa waxay ballanqaaday inay dhammaan qarashaadka bixin doonto. Hooyada Shin Yong si adag ayay u diiday. Iyadoo daawanaysa walaasheed oo maalin kasta si aan waxba ogeyn u raadinaysa Min John, Shinhi waxay rabtay inay u sheegto runta, balse hooyadood ayaa joojisay oo meel ka kaxaysay. Iyagoo murmaya, ma aysan ogaan in Shin Yong gadaashooda taagnay. Wax walba way maqashay. Halkaas ayay Shin Yong ugu dambayn ku garatay in Min John uu ka tegay. Xanuunkaasi wuu ka badnaa inta ay qaadi karto, balse xitaa sariirta kama kici karin. Waxa keliya ee ay samayn kartay waxay ahayd inay si xanaaq leh u garaacdo lugaha tabarta daran. Dhanka kale, markii Hyukjin maqlay in Shin Yong soo toostay, si qarsoodi ah ayuu u tegay isbitaalka isaga oo daawanaya dadaalka ay ugu jirto baxnaaninta. Naxariis ayuu dareemay, wuxuuna u tegay Hyunsung isagoo u sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka caawiyo Shin Yong dacwad ka dhan ah iyada shuruud la'aan. Hyukjin wuxuu abaabulay in lacag dayn ah lagu siiyo machadka cilmibaarista Min John, isaga oo qorsheynaya inuu burburiyo marka uu meel xasaasi ah joogo. Maalintii xigtay, Hyukjin wuxuu booqday qolka Shin Yong, wuxuuna u sheegay inay mar walba la soo xiriiri karto marka ay u baahato caawimaad. Dhanka kale, Shin Yong waxay la kulantay Hyunsung, waxayna weydiisay inay run ka tahay inay la joogto Min John. Iyadoo yaab leh, Hyunsung si furan ayay u qiratay, xitaa si ceeblaan ah ayay ugu sheegtay Shin Yong inay joojiso ku dheganaanta wixii hore. Maalin maalmaha ka mid ah, Shin Yong iyadoo ay hooyadeed la socoto waxay booqatay mataanihii aan weligood dhalan. Markay taabatay weelashii dambaskooda, ilmadu isma celin. Kadib Shin Yong waxay si qarsoodi ah ballan ula samaysay Min John. Markii Min John arkay xaaskiisii hore oo uu u haystay inay weli koma ku jirto oo si lama filaan ah hortiisa u taagan, aad buu u naxay. Laakiin Shin Yong si degan ayay u salaantay, dabadeedna iyadoo indhihiisa hoos eegayaan ayay si tartiib ah cagaha u dhigtay dhulka, istaagtay, una jeesatay ninkeedii hore ee khiyaanada sameeyey. Shin Yong waxay ku dhawaaqday inaysan arrintan dhaafi doonin ilaa ay si buuxda u ogaato sababta dhabta ah ee Min John u xaaskiisii waxay ku dhacday koomo, ninkuna wuu ka tegey oo wuxuu guursaday haweeney kale. Laakiin yaab, hal sano kadib xaaskiisii ayaa hortiisa kasoo muuqatay iyadoo si buuxda u bogsatay. Min John ma uusan ku dhiiran inuu Shin Yong u sheego runta. Soo bixitaankeeda ayaa qalbigiisa ku beeray dembidarro, wuxuuna ka shakiyey in ka tegisteedu ay ahayd go'aan sax ah. Dhanka kale, Shin Yong waxay bilowday inay nolosheeda dib u dhisto. Inkastoo aysan weli si madax bannaan u socon karin, haddana waxay awood u yeelatay inay howlaha maalinlaha ah keligeed qabato. Sidaas darteed waxay u tagtay maamulka isbitaalka, waxayna u sharaxday wixii ku dhacay, iyadoo weydiisatay inay shaqadeeda ku laabato. Naxariis darteed agaasimihii wuu ogolaaday. Maadaama Shin Yong Mar walba qof walba u fiicnayd. Shaqaalihii isbitaalku aad bay ugu farxeen inay mar kale arkaan, laakiin Hyunsung oo lagu yaqaanay inay ninkeeda ka xaday haweeney kale, sumcad xun ayay isbitaalka ku lahayd, hadal hoosna waa laga dhex wada hadli jiray. Markii ay ogaatay in Shin Yong shaqada kusoo laabatay, Hyunsung way u tagtay, waxayna isku dayday inay ku qanciso inay isbitaal kale shaqo ka raadsato. Iyadoo wajahayso haweenaydii ninkeeda ka xaday, Shin Yong waxay uga digtay Hyunsung inay hadda bilowdo baryo iyo raaligelin, haddii kale ay burburin doonto mustaqbalkeeda caafimaad. Iyadoo aan wax kale u harin, Hyunsung waxay afka ka tuurtay runta. Iyada iyo Min John waxay ahaayeen isjecel 7 sano ka hor, cunugeeduna dhab ahaantii waa wiilka Min John. Hadda Shin Yong si buuxda ayay u fahamtay. Min John wuxuu uga tegay cunugaas dartii, laakiin ilmaheedii iyadu siday, kuwa aan xitaa fursad u helin inay dhashaan, dembi ma lahayn. Shin Yong waxay wajahday Min John qalbi jab iyo quus isku dhex jira, iyadoo ku qaylinaysa: "Adigu waxaad u ogolaatay saaxiibadii hore inay qalliinka igu samayso, waxaad rabtay inaad idisho." Iyadoo eedeymaha Shin Yong wajahaya, Min John oo qaladka ku jiray waxba ma oran karin. Dhanka kale, Hyuk Jin aad buu u tabay wiilkiisa, wuxuuna si qarsoodi ah ugu tegay guriga Hyun Sung si uu u arko. Halkaas ayuu ku ogaaday in Hwan He oo 7 jir ah uu keligiis guriga joogay, kuna noolaa cunto la keeno oo keliya. Markuu arkay cunugan edebta leh, qalbiga Hyuk Jin wuu xanuunay. Wuxuu go'aansaday inuu Hyun Sung cashar u dhigo. Qorshihiisa awgiis, Min John si degdeg ah ayuu ugu dhacay dabin deymo ah. Hal habeen gudaheedna wuu baabay, deymo waaweyna waa ku duldaateen. Isaga oo aan meel kale u jeesan karin, Min John wuxuu u tagay Hyuk Jin isagoo ka baryaya inuu ka caawiyo dhibaatada, laakiin Hyuk Jin wuxuu u soo bandhigay shaqo caadi ah shirkadiisa, isagoo leh inuusan mar qura wada burburin doonin, balse uu si tartiib ah tallaabo tallaabo u ciqaabi doono. Dabcan Min John wuu diiday. Isla waqtigaas Hyun Sung waxay u tagtay agaasimaha isbitaalka, waxayna faahfaahin ka bixisay dhibaatooyinka ay sheegtay in soo laabashada Shin Yong keentay. Kadib fikir dheer, agaasimihii wuxuu shaqada ka eriyey Shin Yong. Inkasta oo Shin Yong ay dareentay dulmi weyn, isbitaalku wuxuu ka fikirayay oo keliya sumcadiisa, mana u istaagin nafaqeeye aan qiimo u lahayn mar dambe. Hyuk Jin wuxuu arkay waxaas oo dhan, wuxuuna weli rabay inuu awooddiisa u adeegsado caawinta Shin Yong si ay u dacweyso Hyun Sung, laakiin Shin Yong oo ad adag way diiday, iyadoo tiri inaysan mar dambe cidna ku tiirsanaan doonin. Waxay ku aargudan doontaa iyada oo keliya xooggeeda gaarka ahna adeegsan doonta. Shin Yong waxay sii waday jimicsigeeda soo kabashada, iyadoo rajaynaysa inay si buuxda cagaha u istaagto sida ugu dhaqsaha badan. Maalin markii ay dhamaysay jimicsigeeda, Shin Yong waxay aragtay Hwan He oo keligiis ku ciyaaraya bannaanka isbitaalka. Kubad ayaa u gashay bartamaha waddada, wuxuuna Hwan He si toos ah ugu dhex socday gaadiidka. Ilbiriqsigii uu gaari ku dhici lahaa, Shin Yong si mucjiso ah ayaa awood u heshay inay istaagto. Xoog kedis ah ayaa qaaday, waxayna ku carartay iyada oo badbaadisay Hwan He. Hyun Sung ayaa dhacdadan ka aragtay meel fog Shin Yong oo wiilkeeda ka gudbinaysa waddada. Hwan He oo cabsi la ooyaya Hyun Sung iyadoo xanaaqsan waxay dalbatay inay ogaato waxa Shin Yong ku samaysay. Markaas ayay garatay Shin Yong hadda way socon kartaa keligeed. Way nax. Haweeney curyaan ah ayaa aragtay wiil yar oo ku sigtay inuu gaari ku dhaco. Daqiiqad quus ah ayay ka istaagtay kursigeedii curyaanka, waxayna badbaadisay wiilka. Laakiin halkii mahadnaq laga filayay, hooyadii wiilka ayaa ku eedaysay inay isku dayday inay ilmaheeda afduubato. Shin Yong dan kama gelin eedaas, si fudud ayay u dhaqaaqday oo meesha ka tagtay. Shin Yong waxay guriga ugu laabatay si ay hooyadeed ugu sheegto warka wanaagsan. Markii hooyadeed aragtay in gabadheedu mar kale si caadi ah u socon karto, farxad ayay la ooysay, waxayna soo jeedisay inay fiidkaa wada dabaaldegaan keliya saddexdooda. Laakiin Shinhay waxay tiri habeenkaas ballan ayay leedahay. Markii Shin Yong weydiisay ayay ogaatay in Shinhay ay la kulmayso saaxiibkeed. Waxa Shin Yong aysan ogeyn ayaa ahaa in saaxiibka Shinhay uu dhab ahaantii ahaa Hyuk Jin. Runtii Shinhay iyo Hyuk Jin ma ahayn kuwa isjecel, waxay iska kaashanayeen oo keliya inay wada burburiyaan Hyun Sung iyo Min John. Markii Hyun Sung ogaatay in Shinhay ay u guurtay Hyuk Jin, aad bay u naxday. Laakiin waxa kasii naxdin badnaa ayaa ahaa in Hyuk Jin uu doonayay inuu kula dagaalamo xanaanada Hwan He. Maadaama Hwan He weli ku diiwaan gashanaa magaca Hyuk Jin, Hyun Sung waxay ka baqday in wiilkeeda laga qaado. Dhanka kale, Min John waxaa maalin walba daba joogay dadka deymaha ururiya. Xitaa waxay ka daba tageen xanaanadii carruurta ee Hwan He. Isagoo aan xal kale haysan, Min John wuxuu liqay kibirkiisa, wuxuuna ka shaqo galay shirkadda Hyuk Jin isagoo shaqaale caadi ah si uu deymaha isaga bixiyo. Kadib markii shaqada laga eriyey isbitaalka, Shin Yong meel walba ayay ka raadinaysay shaqo cusub. Maalin waxay heshay casuumaad waraysi shaqo. Markay aragtay hoolka quruxda badan ee shirkadda, si lama filaan ah ayay qof ula dhacday. Iyadoo degdeg u foorarsatay si ay raaligelin u weydiiso ayay ogaatay inay ku dhacday ninkeedii hore, ninka qalbiga adag. Markii Min John arkay Shin Yong oo ifaysa oo caafimaad qabta, uu amakaagay. Shin Yong oo aan rabin wax xiriir ah ayay kacday si ay u baxdo, balse waxay ku dhacday Hyuk Jin. Hyuk Jin wuxuu si naxariis leh uga waraystay caafimaadkeeda, wuxuuna xusuusiyey inay ku degdegto waraysigeeda. Shin Yong aad bay ula dhacday wanaagiisa. Waraysiga kadib ayay ogaatay in shirkadda ay waraysiga ka gashay ay ahayd shirkadda Hyuk Jin. Way ka labalabootay inay shaqada aqbasho iyo in kale, balse Min John ayaa joojiyey, isagoo si qalafsan ugu sheegay inay meel kale shaqo ka raadsato. Xitaa wuxuu ku eedeeyey inay isku dayday inay wiilkiisa afduubato maalintii kale. Eedayntaas aan salka lahayn waxay si weyn u caraysiisay Shin Yong. Waxay go'aansatay inaysan Min John u fududayn doonin, waxayna go'aamisay inay shaqada ka bilowdo shirkadda maalinta xigta. Dhanka kale, Hyun Sung waxay u tagtay Shin Hiye, waxayna weydiisay ujeedadeeda dhabta ah ee ay Hyuk Jin ula joogto. Shin Hiye waxba ma qarin, waxay tiri waxay u aargoosanayso walaasheed, waxayna ka qaadi doontaa Hyun Sung waxa ay ugu jeceshahay, wiilkeeda. Arrintaas Hyun Sung aad bay u caraysiisay. Markii ay guriga ku noqotay, Hwan He ayaa dugsiga ka soo laabtay. Hyuk Jin ayaa isla markiiba dabagalay, wuxuuna wiilka weydiiyey inuu doonayo inuu la noolaado. Hwan He ma rabin inuu mar dambe guriga adeerkiis joogo, wuxuuna isla markiiba ogolaaday inuu aabbihiis la tago. Inkasta oo Hyun Sung ay si aad ah u baryootay Hyuk Jin, si adag ayuu wiilka u kaxeeyey. Min John ayaa arkay Hwan He oo la qaadayo xilli uu shaqada ka soo laabanayay, wuxuuna ku cararay si uu u gaaro, balse wuu daahay. Aabbaha Hyuk Jin aad ayuu ugu farxay markuu arkay wiilkii loo keenay guriga. Waxa uusan weli ogeyn ayaa ahaa in Hwan He uusan dhab ahaantii ahayn wiilkiisa awoowe ahaan uga.
Maalintii ugu horreysay ee ay shaqada tagto, haweenaydu waxay aragtay ninkeedii hore, kaas oo furay iyada sababo la xiriira khiyaano oo shaqada lagu dhibaataynayo. Wax naxariis ah haba yaraatee kama aysan dareemin. Habeenkaas Shin Yong weli si adag ayay u shaqaynaysay, balse si lama filaan ah ayay sanka uga dhiig baxday, waxayna ku qasbanaatay inay shaqada joojiso. Iyadoo madaxa kor u qaaday oo bannaanka u socota ayay si toos ah ugu dhacday Hyuk Jin oo isaguna shaqada ka baxayay. Markuu arkay sanka oo dhiig ka daaya, Hyuk Jin wuxuu u soo bandhigay inuu guriga geeyo. Waxa Shin Yong aysan ogeyn ayaa ahaa in walaasheed Shin Hye ay qarka u saarnayd inay guursato Hyuk Jin. Markii ay ogaatay in uusan jacayl ka dhex jirin walaasheed iyo Hyuk Jin, islamarkaana guurku uun yahay mid aargoosi ku salaysan, Shin Yong ma aqbali karin. Ma ay awoodin inay daawato walaasheed oo sidaas ku tuuraysa farxadeeda. Laakiin maalintii xigtay Shin Hye waxay u tagtay aabbaha Hyuk Jin, waxayna ku been sheegtay inay uur leedahay. Inkasta oo aabbaha Hyuk Jin si adag uga soo horjeeday inay wiilkiisa la joogto, Shin Hye waxay ku adkaysatay inay guur ku gasho qoyska hodanka ah. Sababta ay arrintan ugu dheganayd ma ahayn oo keliya inay u aarguddo Shin Yong. Waxay lahayd sir u gaar ah. Sanado badan ka hor, kadib markii hooyada Shin Hye ay ku dhashay iyada iyo saaxiibkeed, markaas ayay ogaatay in Shin Hye ay qabto xanuun wadne oo ay la dhalatay. Hooyadeedii naxariis darrada ahayd waxay Shin Hye kaga tagtay xarun agoome. Sanado kadib hooyadii Shin Hye waxay ku guulaysatay inay guur ku gasho qoys hodan ah, waxayna noqotay hooyada labaad ee Hyuk Jin. Shin Hye waxay dooratay guurkan jacayl la'aanta ah si ay qayb uga noqoto inay ciqaabto hooyadeed uguna aarguddo sanadihii ay ka tagtay. Maalin Hyuk Jin wuxuu guriga yimid isagoo arkay hooyadiis labaad oo jirdil jidheed u geysanaysa Wanhe. Halkaas ayuu ku ogaaday in hooyadan arxan daran ay leedahay laba weji. Dood weyn ayaa dhex martay labadooda. Si ay uga aargudato Hyuk Jin, maalintii xigtay hooyada labaad waxay dad u dirtay inay Shin Hye qabtaan oo isbitaal geeyaan, iyada oo qorshaynaysa in uurka laga soo rido. Iyadoo ka baqaysa in beenta uurkeeda la ogaado, Shin Hye si ula kac ah ayay u fashilisay qorshahaas, iyadoo bannaanka keentay sir ku saabsan taariikhdii hore ee hooyada labaad. Sidaas ayay uga badbaaday halistaas. Kadib Shin Hye waxay xirtay boorsooyinkeeda, waxayna u guurtay guriga Hyuk Jin. Si ay u qariso sirteeda, hooyada labaad waxay ku qasbanaatay inay u hadasho Shin Hye si wanaagsan. Aabbaha Hyuk Jin wax doorasho ah uma harin, wuxuuna ogolaaday in Shin Hye ay guriga sii joogto. Halkaas ayay Shin Hye ka bilowday aargoosigeeda. Shin Yong ma fahmi karin dabeecadda xad-dhaafka ah ee walaasheed. Iyadoo aan awoodin inay hadal ku qanciso, waxay keliya ka baryootay Hyuk Jin inuu sii daayo Shin Hye. Iyadoo wajahayso Shin Yong oo qalbi fiican, Hyuk Jin isaguna wuu wareeray. Wuxuu yidhi tani waa doorashada Shin Hye lafteeda, wuxuuna kula taliyey Shin Yong inay joojiso is-hoosaysiinta. Haddii kale waxay u ogolaan doontaa cadowgeeda inay si fudud ugu tumanayaan. Markii Hyun Sung ogaatay in Shin Hye ay u guurtay guriga Hyuk Jin, ma aysan u adkaysan karin aragtida qof shisheeye ah oo wiilkeeda gacanta ku haya. Haweenaydu way khiyaanaysay ninkeeda, dabadeedna way ka tagtay. Laakiin yaab ayay ku noqotay markii uu si degdeg ah u helay haweeney kale oo noqota hooyo labaad u ah ilmahooda. Ma ay aqbali karin fikradda ah in qof shisheeye uu koriyo ilmaheeda. Iyadoo caro ka buuxdo ayay u tagtay Hyuk Jin, waxayna ka dalbatay inuu ilmaha u soo celiyo. Laakiin Hyuk Jin ayaa arrinta rogay, wuxuuna ku hanjabay haddii ay si fagaare ah u qirato dhammaan falalkii xumaa ee ay samaysay, markaas ayuu ka fiirsan doonaa inuu ilmaha dib u siiyo. Laakiin haddii ay khaladaadkeeda shaaca ka qaado, waxay si xun u burburin lahayd Hyun Sung. Iyadoo aan tan aqbali karin ayay si caro leh uga dhaqaaqday halkaas, balse markaas ayay ogaatay in Shin Yong ay sidoo kale ka shaqayso shirkaddan. Iyadoo ka walwalsan in Shin Yong iyo Minjun ay mar kale xiriirkooda soo celiyaan, Hyun Sung waxay laaluush siisay mid ka mid ah asxaabta shaqada ee Shin Yong, iyadoo qorshaynaysa inay eed ku soo darto marka fursad la helo. Maalin maalmaha ka mid ah, Shin Yong waxay aragtay in shirkaddu qabanayso tartan fikrado hal abuur leh. Qofka kaalinta koowaad gala wuxuu heli lahaa lacag badan iyo dalacsiin mushahar. Shin Yong weli way ka labalabaynaysay ka qaybgalka. Markaas ayuu Hyuk Jin gadaasheeda ka yimid. Wuxuu ku dhiirigeliyey inay isku daydo, malaha way guulaysan doontaa. Dhiirigelintiisa awgeed Shin Yong waxay go'aansatay inay ka qayb gasho. Dhanka kale, Shin Hye maalin walba waxay ka fikiraysay siyaabo ay ku dhibto hooyada labaad ee Hyuk Jin. Inay aragto haweenaydii hore u ahayd mid sharaf leh oo xanaaqsan ayaa Shin Hye si weyn u qancisay. Laakiin maalin Huanhe ayaa si kama ah u cunay lows, wuxuuna ku dhacay xasaasiyad daran. Xilligii halista ahaa, kalkaalisadii guriga ayaa si degdeg ah ula soo xiriirtay Hyun Sung, taasoo ka hortagtay masiibo. Sababtaas awgeed Hyun Sung waxay dalbatay in Huanhe dib loogu soo celiyo, laakiin aabaha Hyuk Jin wuu diiday. Iyadoo aan wax doorasho ah haysan, Hyun Sung waxay cadhadeeda u weerisay Shin Hye, iyadoo uga digtay in haddii wax kale ku dhacaan Huanhe ay iyadana la burburin doonto. Hyuk Jin isaguna aad buu uga murugooday xanuunka wiilkiisa. Wuxuu Shin Hye u sheegay in haddii mar kale dayac dhacdo uu joojin doono iskaashigooda, islamarkaana guriga ka eri doono. Isla waqtigaas qorshihii Hyun Sung ee ahaa in Shin Yong lagu eedeeyo iyadoo adeegsanaysa saaxiibtii ay laaluush siisay wuu hirgalay. Qof kasta oo cunay cuntada ku salaysan qorshaha cunto ee Shin Yong waxaa ku dhacay sumow cunto, taasoo keentay in Shin Yong shaqada laga eriyo, xitaa ruqsadeedii nafaqeeyaha laga qaado. Shin Yong way ogeyd in wax qalad ah aysan ku jirin qorshaheeda cunto. Si ay u ogaato runta, waxay u tagtay bakhaarka qaboojiyaha si ay si taxadar leh u hubiso taariikhaha dhicitaanka kalluunka iyo cuntooyinka badda. Laakiin nasiib darro waxaa lagu xiray gudaha qaboojiyaha. Waxay isku dayday inay gargaar wacdo, balse signalka taleefankeedu marna gooyay marna imanayay. Markii Hyuk Jin maqlay dhacdada sumowga cuntada ee shirkadda, wuxuu dalbaday in la keeno nafaqeeyaha mas'uulka ka ahaa. Markuu ogaaday in ay Shin Yong tahay, isla markiiba uu wacay. Laakiin waxa uu ka maqlay dhinaca kale ee taleefanka waxay ahayd qaylada gargaar ee Shin Yong. Qabow daran ayay ku jirtay, waxayna si dhib leh u sheegtay inay ku jirto qaboojiyaha ka hor inta aysan suuxin. Isagoo garwaaqsaday in arrin halis ahi jirto, Hyuk Jin si degdeg ah ayuu ugu orday qaboojiyaha, wuxuuna amray waardiyaha amniga inuu albaabka furo. Markuu arkay Shin Yong oo miyir la, wuu argagaxay. Isla markiiba wuxuu bilaabay xibir, wuxuuna duugay lugaha si uu u soo celiyo diirimaadka jirkeeda. Min Yong oo warka maqlay isaguna wuu yimi. Wuxuu riixay Hyuk Jin, dabadeedna hadal la'aan ayuu Shin Yong qaaday oo isbitaalka geeyey. Markii Shin Yong miyirkeeda soo heshay, waxay la yaabtay sababta Minjun u joogo halkaas. Wicitaankii ugu dambeeyey ee ay heshay ka hor inta aysan suuxin wuxuu ahaa mid ka yimid Hyuk Jin. Maalintii xigtay Shin Yong waxay ku noqotay shirkadda. Iyadoo ka timid waardiyaha amniga ayay ogaatay in dhab ahaantii Hyuk Jin uu ahaa qofkii badbaadiyey. Markii ay aragtay Hyuk Jin, isla markiiba way uga mahadcelisay. Hyuk Jin wuxuu soo jeediyey in haddii ay rabto inay ogaato runta ku saabsan eedaynta lagu soo sameeyey, ay hubiso kamaradaha ammaanka. Sidaas ayayna ku ogaatay in saaxiibteedii shaqada ay ahayd qofkii dabinka u dhigay.